Kulan lagaga hadlayay siyaasadda iyo qorshaha xukuumadda Somaliland u dejisay ilaalinta iyo dhowridda deegaanka oo ay ka soo qayb galeen 20 xubnood oo ka kala yimi hay-adaha dowladda ee xidhiirka la leh arrimaha deegaanka, hay-adaha waddaniga ee ka shaqeeya deegaanka, culimo iyo madax dhaqameed ayaa maanta lagu qabtay Hotel Nasiya ee magaalada Burco. Xasan Cabdilaahi Faarax oo madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer oo kulankaasi furay ayaa iftiimiyey muhiimadda kulanka loo qabtay.
Soo invite garaynay, aan soo casuumnay, waxay isugu jiraan dadkii aqoonta lahaa, waxay isugu jiraan dhallinyaradii, waxay isugu jiraan dadkii waayeelka ahaa, wadaadadii, dadkii aqoonta iyo muxuu ahaa iyo waa aragnimadii cilmiga aanu filaynay ayaanu u yeedhnay. Bal in laysla eego, aynu isla eegno ama aynu isla qaadano go-aan aynu dadkii aynu gaadhsiin karno inaynu bal aqoonteenna iyo garaadkeenna waxaynaga habboon inaynu bal isla eegno.
Cabdilaahi Cali Diiri oo ah maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Burco ayaa isagu sharaxaad ka bixiyey siyaasadda ay xukuumaddu u dejisay deegaanka in lagu ilaaliyo.
Ujeeddadu waxa weeyaan muhiimkeedu in aynu bal isku baraarujinno in ay jirto siyaasad ay dowladda ugu tala gashay, National Policy of Environment inuu jiro dowladda ugu tala gashay, ama ha hirgasho ama iyo hirgelin, tamartii ay doontaba ha ahaato, laakiin in sharcigii jiro, siyaasaddii dowladda ugu tala gashay in lagu fuliyo deegaanka ama lagu maamulo ama lagu dhaqo ayaynu dee doonaynaa inaynu wax isaga tilmaano.
Cali Ismaaciil oo ka mid ah howlwadeennada Candlelight ee ka shaqeeya dhinaca deegaanka ayaa ka qaybgalayaashii kulankan kula dardaarmay in wixii ay kororsadeen ay gaadhsiiyaan bulshadii ay ka yimaadeen.
Waynu la wada soconaayo deegaanku beryahan dambe aad iyo aad iyuu qarrimay, xaaluf aada u badan ayaa ka dhacay waddankeenna, innagoo og oo maanta inaan dee isku baraarujinayn xaaladda heerka uu deegaanku marayo iyo sida loogu talax tegey dhirta oo ah nolosha koowaad ee dadkeenna iyo dunyadeennaba.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Candlelight oo soconaya muddo hal maalin ah ayaa xubnihii ka soo qayb galay ay dhammaantood isku raaceen in bulshada lagu wacyigeliyo dhowridda iyo ilaalinta deegaanka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.